Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee min suurati Racdi ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wayastacjiluunaka, Nebi Maxamedow, gaaladu waa kaa didiji dalbayaan, bisayi'ati, tii xumaanta badneed, qabla alxasanati, tii wanaagsaneede ka hor. Walxaal ay kaa didijin dalbayaan qad khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortooda almuhulaatu, tusaalooyinkii ay tageen. Wa inna rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dhaafid mid uu saaxiibo waaye, linnaasi, dadka uu dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim, dulmigooda in lala qabo. Wa inna rabbaka, Rabbigaa, la shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yaha waaye. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unsila calayhi, Nebi Moxamed dushiisa maa lagu soo dejiyo, aayatun, aayad, aayaddaasoo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innamaa, wax kale maahan, anta adiga Nebi Maxamedow, mundirun, ku digaya unbaa tahay, walikulli qowmin, qowm dhammaantiisna, haadin, ku hanuuniyaa u sugnaaday. Allaahu Ilaahay yaclamu maa ayuu og yahay taxmilu ay ximbaarayso kullu unhaa, mid dhidig dhammaanteed, iyo wamaa ayuu og yahay taqiidu larxaamu, raximyaalku ay nuqsaaninayaan, wamaana waa og yahay tasdaadu, arxaamtu ay siyaadinayso. Wa kullu shayin, shay dhammaantii, cindahu, Ilaahay agtii, bimiqdaarin ou ku ahaaday qadarid qabidaada. Soo ma arkaysa? Caalimulghaybi huwa Allah, caalimulghaybi, waxa addoomanka ka maqan Allaha og waay, iyo washahaadati, kuwa xaadirkaa, huwa maxaan ku raha alkabiiru waay, Ilaahay mid weynin badan subxaanahu wa tacaala. Alkabiiru waaye, wax kasta midka weyn, almutacaali, ee addoomankiisa iskala sarreeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sawaaun, sawaaun waayey, ku siman, minkum, xaalow idinka mid yahay, man qof asara alqowla, qowlka siraysta, iyo waman qof jahara bihi bilqowli, qowlka la jahra, iyo waman qof huwa asaguba mustakfin bileyli, habeenkii ku isku qarinaya ah, iyo waman qof huwa asaguba mustakfin, ku isqarinaya ah, bileyli, habeenkii isku qarinaya, iyo wasaaribun, midka soconaya dariiqa, binnahaari, maalinta. Lahu mankaas mucaqibaatun, malaa'ig isla cirbisaa u sugnaatay, mucaqibaadkaasoo min bayni yadayhi iyo wa min khalfihi ka ahaadeen. Soo ma arkaysid? Min bayni yadayhi, hortii, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa. Mucaqibaadkaasoo yaxfaduunahu, xifdinaya, min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa ku xifdinaya. Ina Allaha, Ilaahay, laa yugayiru, ma bedelo, maa biqowmin, qowm waxii ku sugan, xataa yugayiruu, ilaa ay ka bedelaan, maa bianfusihim, nafafyaalkooda wixii ku sugan. Waidaa araada Allah, Ilaahay haddii uu la doono, biqowmin qowm suu'an, xumaan, falaa maradda, celin, lahu, uma sugnaani xumaantaas mid celiya. Wamaa lahum, ayagana uma sugnaani addoomanka, min duunihi, Alla ka soka xaal uu ahaaday, min waalin, gargaare. Huwa Ilaahay alladii, allihii waay, yuriikum, idin tusinaya, albarqa, hillaaca amba gugaca, onkodka, khawfan liajli khawf, cabsi daraaddeed, iyo wa damacan liajli damac, maxaanku idhahdaa, rajayn daraaddeed. Wayunshi'u, Alla waa abuuraa, assaxaaba, daruurta ayuu abuuraa, athiqaala, saxaabkaasoo athiqaala culculus. Wayusabbixu, Alla waxaa ku tasbiixsada, alracdu, wayusabbixu aracdu, gugicii waa tasbiixsadaa, bixamdihi, xaaluu ku dheehan yahay Ilaahay mahadintiisa. Waalmalaa'ikatuna waa tasbiixsataa, min khiifatii, min ajli khiifatii, cabsidiisa daraaddeed ayay la tasbiixsataa. Wayursilu, Ilaahay waa diraa, assawaaciqa, birqiyaasha, fa yusiibu, Ilaahay waa asiibaa, bihaa, sawaaciqdaas, man yashaau, ciddou doono. Walxaal ayuu ku asiibaa, hum ayagu yujaadiluuna, murmayaan, fillaahi, fii qudratii, Ilaahay awooddiisa ay ku murmayaan. Walxaal huwa Ilaahay shadiidu lmixaali, qabashadiisu miday adagtaha uu yahay. Kaasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wayastacjiluunaka bisayi'ati waxay ku cadfan tahay wain tacajab facajabun qowluhum. Nimankaas Ilaahay waa ka soo dhahay subxaanahu wa tacaala: Nabi Maxamedow, haddaad la yaabto nimankan iimaankii in laga waayey, waxaa yaab leh qowlkooda ay leeyihiin: haddaan carro noqonno miyaana la soo bixinayaa? Waxay 100% ay aaminsan yihiin hadday dhintaan kabacdi inaan la soo saari karin. Marka waxaa lagu cadfa marka wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana. Waxay leeyihiin Wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasanati. Nimankii noocaas ahaay sayi'aadkii xumaanta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mundir nadiirun waay min cadaabi illaahi subxaana wa tacala uga digaya. Marka maadaamuu nadiir uu yahay, markuu uga diga cadaabka Ilaahay waxay leeyihiin ken wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Mar waliba saasay yidhaahdeen. Tii xumeed marka waxaa waaya bisayi'ati, xaaladii xumeeday ayay dooranayaan, intaan tii wanaagsaneeday ka hor ayay taas dooranayaan. Waid qaaluu allahuma in kaana hada walxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Saasay leeyihiin. Soo ma arkaysid? Xumaantii ayay raadsanayaan. Marka waxay aamineen maadaama cadaabkii isla markii aan la keenin wuxuu nabigu uu goodinayey oon isla markii uusan imaahayn ajal uu ku imaanayo, way daahsadeen mar waliba. Marka waxay moodaan markay saas u hadlaayaan waa tahakum, jees jees waxay ugu jeesjeesaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah inuu nabigu ka caajiziyey inuu la imaado cadaab. Cadaabkuu ballan qaadaya rasuulku inuusan imaanaynin, inuu ka maxaan ku rahdaa midka uu ka sheegayo oo Ilaahay ah inuu Alla ka caajizay, saasaa meesha ku jirto, waa tahakum. La yaabitaankooda marka waxaa aad u caddaynayo waqad khalad min qablihim min muthulaat. War nimankan waxaa la yaab leh oo carbeed oo mushrikiinta ah oo xilligaas qur-aanku soo degayay joogo nabiga calayhi salaatu wasalaam beeninaya, nimankan niman carbeedoo ka horreeyey oo markay soo safraan, ele nimankan safaray ku noolaayeen, beeraley ma ahane, meeshu waa buuro dhagxaane, Shaamna maray u soo safraan, marna Yamane u soo safraayeen. Markay Shaam soo aadayaan niman qabiilo ah oo carbeed oo la yidhaha reer Thamuud oo Nabi Saalix oo caraba loo soo diray ayay magaalooyinkii deganaayeena waaga ku yaalay soo maraa. Soo ma arkaysa? Ay arkaan meeshay deganaa jireen oo la baabi'iyey inta rususha beeniyey. Waxay kale arkaan markay Yaman u socdaana Nebiyullaahi Huud qoomkii loo soo diray oo heer Caad ahay oo iguna carbeed ayay arkaan, ay maraan. Saas daraaddeed waqad khalaqd min qablihim almuthulaat, qaar dhulkaa lala jaray, qaar waa lagu qayliyey, waxaasoo dhammay ogyihin. Wax la yaab leh marka taas waa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi wayastacjiluunaka, gaaladu way kaa dedejin dalbayaan. Waxay la socotaa marka yastacjiluunaka damiirkan ku jira, walaakina akthara annaasi laa yu'minuuna damiirka ku jira oo kale waay, laftiisi waay, liannahu akharu nnaas laa yu'minuuna, ma rumaynayso lama soo dhihin. Wayastacjiluunaka waa akharu naaski oon Ilaahay rumaynaynin. Wayastacjiluunaka, gaaladu waa kaa dedejin dalbayaan bisayi'ati, xaaladii xumeeda. Sayi'adu waxaa waaye alxaala asayi'a oo musiibo waaye, hiya almusiiba oo qofka markay ku degto aad ay u xumaynayso. Wayastacjiluunaka, gaaladu waxay waa kaa dedejin dalbayaan bisayi'ati, xaaladii xumaaday, qabla alxasanati, tii wanaagsaneeda ka hor. Wal xaal ay kaa dedejin dalbayaan qad khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortooda almuhulaatu, tusaalooyinkii ay tageen, mithla Caadin wa Thamuud, heer Caad iyo heer Thamuud sidii loo baaba'shay rasuulkii markay diideen aayadihii Ilaahay usoo diray usoo dhiibay, markay beeniyeen wixii ku dhacay ayaa tageen, ay og yihiin, ay ka warqabaan. Wal xaal ayay kaa dedejin dalbayaan qad khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortooda almuthulaatu, tusaalooyinkii ay tageen, jamcu mathula ka samura. Wa ina rabbaka, rabbigaa laduu makfiratin, dhaafid alla miduu saaxiibo waay, linnaasi dadka ugu dhaafo, calaa dulmihim maca dulmihim, dulmigooda in laga qabo oo igoo dulmigii ku taagani shirkigii gaalnimadii ayuu Ilaahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Makfiradaanu marka waxay tahay makfira bita'khiiri alcadaabi waay, cadaabku dib Ilahay uga dhigaa subxana wa tacala. Ee dunuubta tii lagu dhaafaya ma ah, dunuubtii la dhaafaayey oo qofka addoonka muslimka markuu dimbaabo inta tooba keeno Ilaahay uu dembigiisa tirtirayo, makfirada laguma jeedo. Waxaana ku tusinaya siyaaqul aaya, sow ma arkaysa? Wa ina rabbaka, rabbigaa laduu makfiratin, dhaafid mid uu saaxiibo waaye, linnaasi dadka ugu dhaafo, calaa dulmihim maca dulmihim, calaadan bimacnaa maca waay, calaa dulmihim maca dulmihim in lala qabo, soo ma arkaysid? Wa ina rabbaka, rabbigaa la shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yaha waayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxana, aayaddan waxay caddaynee shadiidu raxmat illaahi subxaana wa tacala licibaadih, Ilaahay addoomankiisa naxariistiisay u daran tahay, addoomankiisa u naxariisanayo. Sababtuna waxay tahay nimanka saas u warramaya ee dhahaya car ma keeni kartaa aayad, beenaad sheegaysaa, nabiga oo rasuulku soo dirsada ku dhahaya, Ilaahay subxana wa tacala waa xaliim, waa uu sugaya, waa koraha, ma ku dedejinayo. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba.
Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bidulmihim maa taraka bimaa kasabuu maa taraka calayha, maxaan ku min daaba, aayad kale. Soo ma arkaysid? Marka makfiradu waxay tahay ta'khiiru alcadaab, cadaabka dib looga dhigaa, lacallahum yatuubuun, inay tooba keenaa dhici kartee. Ilahay waa maxaan ku raha naxariistiisa adag. Wa ina rabbaka, Rabbiga, laduu makfiratin, dhaafid miduu saaxiibo waaye, linnaasi, dadka uu dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim, dulmigooda in lala qabo oo shirkiga ah. Dulmiga caadigana waa ka dhigi karta, yajuus. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maadaama uu sugayo oo uu koranayo, yumhil, Ilaahay uu sugayo, wa ina rabbaka la shadiidu alciqaab, ciqaabkiisuna waa adag yahay. Ogow, maxaan ka inaanay ka aamin noqonin oo Ilaahay inuu ciqaabo adduunka waay, inuu ku ciqaabo oo ku dedejiyo ay dhici karto. Sidaas waay. Wa ina rabbaka, Rabbiga, la shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu miduu adag yahay waay. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila calayhi, hallaa unzila calayhi, Nabi Moxamed dushiisa maa lagu soo dejiyo, aayatun, aayad, aayaddaasoo min rabbi ka ahaatay. Hadda qur-aankana lagu soo dejiyo, ogow, Ilaahay aayad waa siiyey, soo ma? Acdamu aaya waa qur'aanka subxaana wa tacaala. Waa nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii hore wixii la siiyey iyo aniga wixii laysiiyey, waxaan rajaynayaa aniga inay maxaan ku irahdaa aan ka cidda rumayhayso aan ka badiyo. Maxaa yeelay wixii aniga laysiiyey waxyana waa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayad khaariqa, yacni iyagu waxay rabaan aayad ay abuurteen ayagu danahooda iyo rabitaankooda iyo dalabkooda ku timiday in la siiyo. Buurahan tirada badane oo Maka ku hareereysan naga leexi, Ilaahay baryo, waxaad tidhahdaa buurahan siki ee beero iyo jannooyin iyo webiyaal ha noqdaan. Waxyaabaha noocaas ay nabiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahayna waxa asiga uu ka yimaado oo asigu uu talagalay ayuu sameeyaahay. Dalab ayagu dalbadeen, gaala ay dalbadeen, wax Ilahay wax kuma sameeya subxaanahu wa tacaala. Waxay iska dhigaan marka say warramaan u fiirso, lowlaa unzila calayha aayatu min rabbi, lowlaa xarfu taxdiid waa. Marka tartiib si usluubaysan oo naxariis ku jirto, naxariis ay muujinayaan, ay maxaan ku laga in laga dareemo oo laga dheehda ay rabaan nimankaanu inay rumay lahaayeen haddii aayad la sii lahaay, anigu hadda waa rumay lahay, saasay leeyihin. Waana beentood, waa beentood. Bal u fiirso, Ilahay marka wuxuu leeyahay wayaquulu ladiina, bal u fiirso, wayaquulu ladiina waxaa laga cabira ficil mudaaric waaye, atajadud iyo watakraar, mar isla mar waliba saasay leeyihin gaaladu. Ma ka zuulaya inay saas leeyihiin. Wayaquulu ladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbihi, hallaa unzila calayhi, Nabi Moxamed dushiisa maa lagu soo dejiyo, aayatun, aayad, aayaddaasoo min rabbihi, rabbigiisa ka ahaatay. Ilaahay yaa u jawaaba subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilahay ugu jawaaba, balgiiso, inamaa anta mundir, adigu wax kale maahide, mid digaya unbaa ta u sheeg, wax kale kaama khuseeyaan. Aayad la imaamo karti adiga, aayadda keenitaankeedu aniga xaggeyga ka imaanaya, anaa keeni kara, adigu ma keeni karti. Laakiin adigu shaqadaadu waxay tahay inaad u digta nimanka gaaladan, u dig bis. Inamaa wax kale maaha, waa maxaan ku xasri iyo qasri middaa rabti dheh ayaa lagu soo koobayaa. Inamaa wax kale maaha, anta adiga Nabi Maxamedow, mundirun, diga unbaa tahay. Soo ma arkaysa? Walikulli qowmin, qowm dhammaantiisna, haadin, mid ku hanuuniyaa u sugnaaday. Adigu qoomkaagaa mundir u tahay, haadina waa u tahay, waa hanuuninaysa sidii rususha kaa horeysaba ay maxaan ku yidhahda nadaara iyo maxaan ku yidhahda hidaayadaasba ay wadeen labadii. Adiguna maa kunta bidca min arusul, rususha kama bedelneed adiga, wax cusub lama imaanin. Saas waa. Marka aayadda bal u fiirso, kalaamka Ilaahay si uu mac yahay. Waxaa ku sugan inamaa anta mundirun, mid digayaa tahay. Asaa Ilahay wuxuu yihi walikulli qowmin haad. Hanuunka iyo indaarka, nadaarada iyo hidaayada yaa caamsan? Waxaa caamsan hidaayadaa caamsan. Waxay ka caamsan tahay indaarka, nadaaraday ka caamsan tahay. Markaasuu Ilahay markuu soo sheego uu yihi inamaa anta mundir, oo Ilahay wuxuu yihi walikulli qowmin haad. Waxaa la yidhaha marka tadyiil iyo fadlaka ayaa lagu magacaabaaho. Waxay tahay tadyiilku wuxuu yahay aayadii hore macnahay ku tusinayso ayay aayaddaanuna ku tusinaya. Walikulli qowmin haadi, jumladan dambana jumladii hore inamaa anta mundirun waxay ku tusiisay ayay ku tusinaya, laakiin waa ka caamsan tahay, waa ka caamsan tahay. Maxaa yeeley waxaa la yidhahdaa fa ina alhidaayata walindaara mutalaazimaani, indaarka hidaayadu waa islaazimaan. Famaa min indaarin ilaa wahuwa hidaaya, wamaa min hidaayatin ilaa wa fiiha nadaar wa fiiha indaar, waalhidaayatu acamu min alindaar. Hidaayadaha ka caamsan hanuunka, maxaan ku yidhahdaa, indaarka idaa ka caamsan. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay inamaa wax kale maahan, Anta adiga mundirun ku digaya unbaa tahay. Walikulli qowmin, qowm kulligiisna waxaa u sugnaaday haadin ku hanuuniyaa u sugnaaday. Adiguna qoomkaaga ayaa haadi u tahay. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahey yaclamu maa taxmilu kullu unthaa. Aayaddaana Ilahay maadaamuu nooga soo warramay Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin, Ilaahay waxdaaniyadiisa waxa uu daliilkahay markii noola soo sheegay aayadahaas, Ilaahay subxana wa si fiican oo faahfaahina noola soo faahfaashay, noola caddeeyey. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya wa fi lardi qidacun mutajaawir, noola soo caddeeyey. Meeshaana Ilahay wuxuu noogu caddaynayaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bala dhegeyso intuu la egyahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: Allahu Ilaahay yaclamu maa taxmilu. Tii horena xay ahayd? Wuxuu ka bilaabay Allahu aladii, soo ma ahayn? Lafduljalaalow ka bilaabay, ismu mawsuulo alladii uu ku xijiyey. Meeshaana u fiirso, Allah ou Ilaahay subxaana wa tacaala ka bilaabay. Tii hore marka Allah wuxuu u adeegsado noola soo geliye rafaca ficil maadi, midaana yaclamu ficil mudaaric. Tii hore alladii ay ahayd maa oo iyaduna ismu mawsuula atana laguu geliyey. Bal u fiirso marka, liannahu taas wuxuu kala duwan yahay waxdaaniyada Ilaahay. Rafaca samaawaat aayadahaas ku tusinayey waa ficil maadi oo lasoo dhaafay, laakiin cilmiga Ilaahay wuxuu ku tusinayaa mar waliba waa taagan yahay, wax lasoo dhaafo ma ah. Dhegeysa bal tacbiirkaas. Allahu Ilaahay yaclamu waa og yahay, maa ayuu og yahay, taxmilu ay ximbaarayso, kullu unthaa mid dhidig dhammaanteed ay ximbaarayso. Waxaa ku jira marka maadan mawsuulada waa cumuum ay faa'iideyne min dukuuratin wa unuuhatin wa naqsin wa tamaamin wa duulin wa qisarin wa xusnin wa qubxin, waxaan ku wa aswad wa abyad, waxaasoo dhan bay ku tusinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa caloosha gelaya ma qurxan yihiin, ma xun yihiin, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, yacni ma cad yahay, ma madow yahay, ma dakara, ma unthaa, ma waxaan ku yidhahdaa Ilaahay subxana wa tacala asaa og subxaana wa tacaala. Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa. Bal u fiirso, Allahu Ilaahay yaclamu maa ayuu og yahay, taxmilu ay ximbaarayso, kullu unthaa, amba xayawaanaadka ha ahaatee, amba maxaan ku yidhahdaa bini aadamka ha noqotee. Allahu yaclamu maa taxmilu kullu untha. Taxmilu ou Ilahay ka cabira ee taxbilu kama cabir, xabli kama cabirin, wuxuu ka cabiray taxmil, liannahu xabliga wuxuu xamligu wuxuu khaas ku yahay mid kastoo maxaan ku uurka wax ku qaata. Waa sidaas. Allahu Ilaahi yaclamu maa uu og yahay, taxmilu kullu unthaa mid dhidig dhammaanteed ay ximbaarayso, wamaana waa og yahay, taqiidu ay nuqsaaninayso, alarxaamu raxmiyaalku ay nuqsaaninayaan, taqiidu ay tanqusuwa, raxmiyaalku waxay nuqsaaninayaan waa og yahay, wamaa tasdaadu waxay ziyaadinayso raxmiyaashuna waa og yahay. Wa kullu shayin shay dhammaantiis shaygoo cindahu Ilaahay agtiisa ahaaday bimiqdaarin qadirid ayuu ahaaday. Waa masdar miimiya, ay bitaqdiirin ah ayuu ku ahaaday Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka wamaa taqiidu alarxaamu maxaa laga wadaa? Raxmiyaalku waxay nuqsaaninayaan Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Oo caadadu markay shubmayso iyo caadadu markayna soconin Ilaahay asaa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa taqiidu alarxaamu wamaa tanqusu alarxaamu, raxmiyaalku waxay nuqsaaninayaanoo yacni caadadii aan ka soconaynin, markaas waxaa dhali mayso qofka untada ah. Wamaa tasdaadu waxay maxaan ku raha ziyaadinaysana waa og yahayo markii uu caadadu ay socoto oo dhiiggaas dhalmadu uu socdo ayaa maaragtay Ilaahayna waa ka warqabaya subxaana wa tacaala. Taas waa tafsiir. Midda kale, wamaa taqiidu alarxaamu, raxmiyaalku waxay nuqsaaninayaanoo hal canugay uurkay ku sida. Wamaa tasdaaduna waxaa waaye waa mantaano, labo, saddex, afar, saasay dhalayaan. Ilaaha og marka subxaana wa tacaala, cidaan asiga ahayn ma oga cilmiga uu Ilaahay la gaarka yahay ka mid tah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ruuxda la gelinayo oo ruuxda la geliyo waa ka malaga u sheegaa, soo ma? Marka malaga nutfa, calaqa, mudqa, markii marka ruuxda lagu afuufayo markaas malagaa ogaanaya, makhluuqa wax ka mid aha ogaanaya. Haddii marka kombyutar la saaro waa laga warqabaya, waa laga warqabaya in ay gabadha maxaa untadaan uur leedahay in kalena haddii la baaro, ilan dhiiggii dhalmadaa joogsanaa, dhiiggii caadadaa joogsanaa, soo ma? Waa la ogaanaya iyadana marka. Laakiin iyaa ka warqabo inay uurkaanu dhammaystirmi doonyo iyo inuu soo dhici doonyo, waxa canugan si u yaallo, inuu cad yahay, inuu madow yahay, yaa ka warqabo?
Cid ka warqabta ma oga. Ilaahay subxana wa taala cilmigaas asaa la gaara, cid kale lama oga subxaana wa tacaala. Laakiin canug Ilaahay ruuxda lagu afuufay ee malagii la amray oo arsaaqdiisii la qoray oo wixiisii la dhammaystiray, inaad kombyuutar saarto ee ogaato, taas hadda waxaan ku radaa wax meel iska muuqdo, wax sawiran oo caloosha kaga dhex jiro la ogaado, waa caloosha dhex yaalo oo la dhammaystira waa kaas. Laakiin yaa ka warqabo meeqow jiraya? Ma dhala doonyaa? Ma asoo dhicisow dhala doonyaa? Mase asoo dhammaystiran? Waxaasoo dhan Allah cilmigiisa ku gaaraya subxaana wa tacaala. Sidaas waa Allahu Ilaahay yaclamu maa uu og yahay taxmilu ay ximbaarayso kullu unthaa mid dhidig dhammaanteed, iyo wamaana waa og yahay taqiidu larxaamu raximyaalku ay nuqsaaninayaan, wamaana waa og yahay tasdaadu arxaamtu ay siyaadinayso. Wa kullu shayin shay dhammaantiis shaygoo cindahu agtiisa ahaaday bimiqdaarin qadirid qabideed u ahaaday. Markaas waxaan sameynay kullu shayin soo mubtadaysan bimiqdaarin uga khabarnay, amba cindahu uga khabarnay. Waxaa tira wa kullu shayin, maxaa tira wa kullu shayin shay dhammaantiis cindahu agtiisa u ahaa bimiqdaarin xaal uu ku dheehan yahay qadirid oo ka xaalay kullu shay nabad. Caalimu lghaybi huwa Ilaahay caalimu lghaybi waxaa maqan oo addoomanka ka maqanaysan u jeedin Allaha og waay, iyo washahaadati waxa muuqda. Soo ma arkaysa? Saas waa. Iyo washahaadati waxa muuqda, masdarkan bimacna almashhuud wa bimacna almafcuul ah. Iyo washahaadati waxa muuqda oo addoomanku u jeedaan alla og waay. Alkabiiru alla wax kasta ka weyn waay. Almutacaali addoomankiisa iskala sarreeya. Ilaahay waa mutacaal subxaanahu wa tacaala, waana kabiir, saasuu Alla leeyahay subxana. Marka midaan iyaduna waa fadlaka, waxaa lagu soo khulaasaynayaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, yacni cilmiga khafaayaadkiisa iyo cidaamkiisa midkiisa waaweyn iyo midka qarsoonba Ilahay waa ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Wax ka qarsoon cilmigiisa ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Waana alkabiiru almutacaalina. Waa almutacaali waxa waa isim manquusa mana tanwiinsana. Isimka hadduu manquus yahay almutacaalii ay ahaaday in ya-da loo sugo oon ya-da laga xadfin, laakiin waxaa waaye fawaasisha iyo qawaafida ayaa loogu talagalayo bimiqdaarin, bimiqdaar, mutacaal, min nahaar, min waal, hiqaal, saas inay iskula socdaan aayaduu la rabaa iskula dhamaadaan. Laakiin wuxuu yahay aqyasku in loo sugo hadduuna tanwiinsaneen. Walikulli qawmin haadin waa tanwiinsaneed. Marka walikulli qawmin haadii ayay ahayd, laakiin waa la tanwiiniyo walikulli qawmin haadin. Almutacaali lama tanwiinin, wa maca dalika yadi waa laga xadfay. Imaamu Sibiwi wuxuu leeyahay walihbaatu aqyas, waxaa qiyaasnimo badan in loo sugo ya-da oo la yidhaha alkabiiru almutacaali loogu istaago, laakiin walxadfu carabiyun kaiir, saasuu leeyahay. Xadafkuna waa carabi oo aaday carabtu uga hadashaaho waa xadaftaa. Marka waana Ibnu Kathiir ana akhriyo, jumhuurtu waxay akhriyeen waslan wa waqfan washahaadati caalimu lghaybi washahaadati alkabiiru almutacaal. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay caalimu lghaybi washahaadati alkabiiru almutacaali, saasuu akhrina, waa qira. Marka in la sugo iyo in la xadfo labadu way jiraan. Waa ismu manquuska ya u dambeeyo, isim kastoo ya u dambayso waa sidaas, waa alqaadi oo kale, waa alhaadidaas oo kale, almutacaali, waali waana soo socotaa, asaali. Caalimu lghaybi huwa Ilaahay caalimu lghaybi waxa maqan addoomanka ka maqan Allaha og waay, iyo washahaadati addoomanku waxay arkayaan. Alkabiiru waay mid kasta wax kasta midka weyn, almutacaali addoomankiisa iskala sarreeya. Sawaaun minkum man asara alqawla, sawaaun waayay oo khabar laga dhigo, mantaasna mubtada mu'akhara laga dhigo, khabar soo hormaray laga dhigo, waa nabad. In laga dhigo la mubtadaysto oo la yidhaha sawaaun waxaasi siman minkum xaalow idinka mid yahay man asara alqawla waman jahara la yidhaahna, oo man asara alqawla faacilun sadda masada alkhabar la yidhaha, nabad waa laba icraabo. Sawaaun waayey waa khabar, saasaa u laqbeya markaas hadda khabarka dhigiisa soo hormaray. Sawaaun waayey ku siman ay mustawin minkum xaalow idinka mid yahay man ayaa siman mankoo asara alqawla qowlka sareystay, iyo waman qof jahara bihi bilqowli la jahra, iyo waman qof huwa asaguba mustakfin bileyl mustakfin isqarinaya bileyli habeenkii isku qarinaya, iyo wasaaribun ku soconaya dariiqa binahaari maalinta. Saasuu ilah leeyahy. Waxaa isugu mida Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii hoos u warramo oo showra oo nuunuun u hadla, iyo qofka warka kor u qaada, iyo midka habeenka gudcurka ah ee mugdiga ah maro isku duuduuba isku qariya, haye, Iyo midka maalinta cad dariiqa maraya, Ilahay isku mid waa subxaanahu wa tacaala, wax ka qarsoon ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Sidaas waa. Marka man asara alqowla waxaa lagu cadfay waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaari. Marka mantaas waawdaas oo maxaan ku caadifada ah bimacnaa owa sawaaun waaye mid siman minkum xaaluu idinka mid yahay man qof asara alqowla qowlka siraysta iyo waman qof iyo wa ow ay ka dhiganta. Marka ow man jahara bihi saas waa bimacnaa owa ow man jahara bihi amba qowlka la jahra, ow man huwa mustakfin billeyl saasay noqona, aw ambase man ayaa siman huwa asagu mustakfin isqariya bileyli habeenkii, wasaaribun midka soconaya dariiqa. Saaribku waxaa waye huwa ariiq saarib waxaan ku rahdaa midka soconaya dariiqa binahaari maalinta, isku mid wa. Lahu mankaas man asara alqawla aduu celiya damiirka lahu ay man asara alqawla iyo waman jahara bihi iyo waman huwa mustafin bileyli wasaaribun binahaari, waxaa u sugnaaday lahu, waxaa u sugnaaday man asara alqawla mucaqibaatu malaa'iga isla cirbisa mucaqibaadkaas.